Dacwadda Cabdimaalig Muuse Coldoon maanta ayay bilaabantay, fadhigii koowaadna uu yahay. Walow gadaloolooyin ay noo muuqdaan, haddana marxaladii koowaad iyo fadhigii koowaad maadaamay tahay kama hor dhacayno. Waxaanu keliya bulshada u xaqiijinaynaa in ay maanta fadhigii koowaad ee dacwaddaasi qabsoomay, hal baadhana la dhegaystay. Waa saddex eedood waxaa Cabdimaalig Muuse Coldoon loo haystaa. Saddexdaa eedood laba waa isku hal dhacdo uun. Waa iskuulka Abaarsaad warar been abuura iyo warar aad ku ceebaynayso aad ka sheegtay. Ilaa haddana ma aragno dhibanihii Abaarso oo yimi maxkamadda. Waxaa kaloo ta kale tahay inuu qaranka Somaliland brobagandeeyuu yidhi taliskii Cabdi Iley tubtiisii buu hayaa, ama tubtii qaran, muxuu ahaa, talisyada hoogay ayuu hayaa. Laftarkeeda taas markaas imanka iyada dhex geli mayno. Dacwaddu maadaama bilow tahay, waxaanu jecelnahay ka garyaqaan ahaan xilliga ay bislaatay inaanu ka hadalno.